Halista waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa xilligan roobaadka aada usii kordhaysa. Waddadan ayaa badiba intii badneed ay burburtay marka laga reebo inta u dhaxaysa tuulada Xamaas iyo magaalada Berbera oo ah 35 kilomitir. Burburka waddadan ayaa sababteeda inta badan waxaa loo tiriyaa in ay maraan baabuur tankoodu ka badan yahay intii loogu talagalay. Waddadan u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera ayaa waxaa lagu tilmaami karaa waddada keliya ee halbowle ah ee isku xidha bariga Somaliland iyo galbeedka. Darawallada gaadiidka iyo weliba dadka ka kala gudbo waddadaasi ayaa inta badan ka cabanaya xilli roobaadka waddadan oo aan xilligan wax dayactira ama kormeer joogto ah oo aanay ku sameynin wasaaraddii hawshaasi u shaqada lahayd. Waddadan ayaana halis badan ku haysa gaadiidka xilli roobaadka ka kala gudbaya magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Waxaanad moodaa in uu ka gaabiyey shaqadii wasiirkii howlaha guud ee Somaliland oo la doonayay xilligan oo kale inuu kormeer joogto ah iyo weliba dayactir la daba taagnaado waddada, maadaama xilli roobaadka ay dhibaatada ugu badani ay waddada soo gaadho. Xukuumadda ka dhisan xisbiga Kulmiye ee Somaliland xilligan taladeeda haysa muddo 5 sano ka badan ayaa xilligii ay talada qabatay waxa ay go'aan ku qaadatay inay wax weyn ka qabato kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso waddooyinka. Waxaana intii uu ex wasiir Xirsi uu shaqadan hayay samaynta waddooyinka wax weyn laga qabtay waddada u dhaxaysa Hargeysa ilaa Burco. Inkastoo 20% uun la saaray daamurka loo yaqaano roogga, haddana dayactirka ayaa joogto ahaa. Haddaba xilli aanu waddadaasi safar ku marinay ayaa halkaasi waxa aanu kula kulannay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada iyo weliba darawallada baabuurta halkaasi mara oo iyagoo cabasho weyn ka muujiyey waddadan inta badan googooday.
Master Cali Mareexaan, waxaan leeyahay Cali Mareexaanoo wasiir, waa inay muwaadinnima kaa muuqataa. Waxaad qabanaysaa ay quality lahaadaan, laakiin aanay noqonin waxaad ku faata una waxaasaanu qabannay, waxaasaanu qabannay ee indhaha dadka eegaya qaar caafimaad qabaan ahayn. Maantaanay kuwaagii qaar caafimaad qabahayn. Waxaad shalayta qabatay hadday maanta baabeen, adigaanu indhahaaga iyo caqligaaga waana caafimaad qabine kuwa dadkaa caafimaad qabay ku sheegaya. Waxaanu leenahay maantana intaanu ka maanta goynin amba ka barri goynin, waa in loo soo diraa cid oo dub loo eegaa sidii wax looga qaban lahaa loo yimaadaa, waayo waddadina waa waddadii halbowlahay. Waxaana iska ayaan darro ah hay-addii waddooyinka ku shaqo lahayd ee ka shaqayn lahayd oo awooddeedii wasaaraddii maamulayso. Kol haddaanay madax bannaanayn oonay iskoodu madax bannaanayn oon ayaga lagu jeegaranaynin waxay qabanayaan ee ay wasiirka hoos taagan tahay, wixii la qabanaayana xanuun baa inagu dhacay la yidhaahdo qayb iyo ina geli ina inoo qaad, oo wasiirka odhanaya inaynu gelina ina inoo qaad. De waa ayaa dara. Waxaan leeyahay madaxweyne, hay-adda waddooyinka waa in laga saaraa wasaaradda oo la madax bannaanaysiyaa, hay-ad madax bannaan ay noqoto dowlad.
Waxqabad maaha taas. Waxa weeyaan waxaad mooddaa madaxdeenna ama dadkeenna hay jalaale maamulka dalka ka taliya, waxaad mooddaa calool cagale inaan caqligooda shaqaynayn oo aanan damiirnimadii muwaadilnimo aanan ku jirin ee laakiin maxaynu wax ku cunnaa ay tahay waxqabadkoodu. Waxa weeye imika tan waad arkaysaa, shalay baa intan la saarayey oo inaan magaaladaanu dirnay Ciise Ibraahim Shirmid inaan loo diray magaalada dub u saartay tahay. Waxa weeyaan waad arkaya gebigeedu wada qaaday wax alla wixii hore seerfiga ahaa ee waddada inuu qodo daadku inuu soo galo wixii ka ilaalinaya shabagii loo dhigay. Marka runtii waxaan odhan karaa hortee dadka iyo dalkaba innagaa lehe, cidda wax qabanaysay waxaad qabanaysaa ha noqoto wax quality leh. Waa inaan dadka la hoosaasin oo la caamayn. Dalku dal aynu soo shaqa tagnan ka tegina maaha, waa dalkeennii, waa lama huraan. Inankaaga inankiisu inuu aayaabaa loo baahan yahay waxaad qabanayso. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay gaadiidka, wadayaasha gaadiidka dadweynaha ama se dee dadka maraya dariiqa ee mujtamaca reer Somaliland haddaanu nahay, war waxa nala qabanayo wixii intaa wax waa cunaysaane maalinta wax noo qabanaysaan dee wax yara noo qaban.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.